Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalku sidii loogu talagalo u dhacay. Waxaa howlgalkan fuliyey ciidamada deegaanka ee xaqdirirka ee mujaahidiinta. Xala abaarihii cishihii markay ahayd ayaa howlgal ku dhacay deegaanka Dabagalo ayuu ka dhacay. Sidii loogu talagalo howlgalkaas u dhacay. Nimankii mujaahidiintahay oo howlgalkaas fuliyana waxay soo furteen, saa arkaysaan, qoryahan meeshaan ka muuqda. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis deegaanada ay ku hareen iyo meelaha ay joogaan in looga daba tegi doono, lama degi doono. Ninka la yidhaahdo Geeddi waxay ka mid yihiin dadkii lagu dila meesha iyo lix nin oo istaafkiisa. Howlgalkaas sidii loogu talagalo u dhacay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo rajo weyn ku qabnaa deegaanada kale oo ay ku harsan yihiin cadowgaas in waxaa weeye sidoo kale ayagana loo weerari doono. Waa ogtihiin meelaha ku sugantihiin, waa naqaanaa, dadkii deegaanka u dhashayaa nahay. Haddaadnaan dadka shacabka culayska aadnaan ka dulqaadin, waxaa weeye meel kasta ood joogtaan waa laysku taargetgaraysanaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar kastana garab taagan, oo waxaa weeye howlgal kasta iyo wakhti kasta oon bixinayno waxaa weeye garabka naga taagan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug oo ku baaqay in cadowgaas meesha lagu arko waxaa weeye lagu beegsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.